Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, mayba maaragtay barnaamijkun geeka maaragtay una kasuubi doogna waraysi gaar eh oona laweeldhadaana ex taliyo hore ee nabad sugidda ee degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Aflow, oo dadka berjenia on kasaayaan taliye Qoorgooye. Ugu horeyntii su'aaluna warsadaan iyo mayba eta, maadaama ada kumid eta siyaasiyiintii deegaanka, ada kumid eta, seen aragahayd isingoo inis diyaariyaasan xilligu mise Koonfur Galbeed oo xilligu inis diyaariyaasi doorasho, intii xilligun shir dib u heshiisiin ee laka baaqa oo shirkaasay meel isku dhiyow iyo dhay dadkii ku qiib galaayana lan ogayna shirkaasay dib u heshiisiinta seen aragahaytan hoysin atin saraakiishii oo deegaanadaas ee ku jeedi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Fahad Maxamed Abuukar aw Asharow, runtii eedi eeda kii salaame ada i dadka oo runtii muuqaalkan ama waraysiga may leraay fiirsada doona. Saas oo kale runtii may eedi eed an faraxsanaa in weri sare legend Abu Asharow runtii usi waraysada. Intaas kudib, Fahdow, na Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya xaaladda geekiya ka jarta ku warhayta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed may madaxweyne ku ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaasina mudaxileedjay oo sharciga haay oo dastuurka Koonfur Galbeed aan ogolaayay may ku dhimana wal hal bil kaamil ee 30 maalmooda ku dhiman. Isla markaasina wal oo saansaan doorasho ama may leeraay makumuuqata deegaanadii Koonfur Galbeed. Wal laka qanaca oo la ero koro xataa waqtiga hati la roogo Koonfur Galbeed, bal odagii ha dadaalay walnaha qobaday dagaaladan oo khawaarijta Al-Shabaab lakala harbiyahay deegaanada kale, maamul goboleedyada kale, Koonfur Galbeed iyo door muhiima ku qaaday intaas deegaana qobaday deegaanadii oo gobolka Bakool ee sida degmada Rabdhuure iyo Tiyeeglow oo kale gacanta ka haaya naka qobaday, antana meelfeelaha marahaye, Shabeellaha Hoosena meel raay dhaqdhaqaaqi ku socde, degmooyinkii kuma qonaay gobolkaas na wala way ka dhowey ama way qobaday hooba la ero koro wal sax eh oo runtii laka qanaca ahaayeen. Tiyeedahay tina ma jarta, saansaan doorashana may la raay Koonfur Galbeed ma ku jarta. Sada adiiba ku war hayta muddooyinkii inka dambooyi Baydhabo runtii may ku dhiyay wal eed iyo eed yani dhanlayaaba oo luqnaxa dad oo cadow ahayna on hubaysanayna oo afkaartiyo xur ee oo may leeraay habandhakaayan weliba may leeraay social mediaha Facebook iyo meelole walaha ka qoraayan yaa may laka xadgudubay xuquuqaad yo may leeraay yo may leeraay aasaasigahay.
Taliya Qoorgooy, dadka la hiri iyo maaragtay kulli johan nagada doogna mayba taray maaragtay howse maaragtay Tiyeeglow horeey lahaay hoo meel kale jiditeedu iska furan lahaay howse walqobadoo laka qanaca usu suubi way in garaawo lahaay halsin howska darsada iyo hose disin kaleedka darsadaba macquul haadan lahayd ya tari. Laakiin dadkuus taageerayaal mayba ka doodeen Abdicasiis intii walfayla suubi, madaxtooyadii dib u habeen usu ka suubi, jidid usu suubi, Baydhabo mayba waaye dad badan oo barakacyaal haayeen, mayba waaye kaarar lasi dad badan oo mayba waaye insheegada Puntland in meel kale laha ka dhibaatay usu diyaarad usu diray usu haqaadi wal noocaas ee sheegaan walaagasay may macnaa walgobad man aragaasana.
Fahdaweedeeda mahadsanta. Wal allaala wali wanaaghay Koonfur Galbeed maalin uu sixir kala wareegay walaalkay Madaxweyne Cabdicasiis oo suubi aan kama hadnagaan runtii marnima dafaraana xaqiiqda, laakiin madii laku hadala sarla dhisi meeleeda walba ma ka kordhiyaas meelo qorshe siyaasadeed sax eh oo madaxweynaha madii xilkaasay weydiiyay bulshada qaybo jasheel duwan la fadheedi ballanqaadyo suubi xildhibaanadii hortiyo ka khudbadeey may sheegay ajandayaal siyaasadeed oo runtii dadka dhan kuwada qanceen oo ka riyaaqeen oo lahaka dhawaay oo waan hatana laka dooraday doorashadiis si kasta ka dhiidoy. Laakiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo madaasay jari Ya doordeen. Hoobaha innagana sara dhisi iyo sawal weeli iyo saro Baydhabo geeka anka qurux badan oo anka fayla oo martida Baydhabo iyo oo dadka deegaanada ha ku jeeda martidii oo dhan qaabili koran oo may dhisday dad ganacsatiile eh oo ha ku jeeda reer Koonfur Galbeed. Runtii eed iyo eed aan kama hadnagaan ganacsi joon Ilaahay in barakaay may kumadaha siyaasiga ruwacdaagahay inka winay may la raay Bonow iyo kumadhay hotelka inka winge kat usila RB saas oo kale khayr alla siya reer Bystar hotelada inka weyn Baydhabo yoona qaybniya ku dhisan waana hotelkii inka horeeyay oo caalami ah Baydhabo la ku dhisa kaasahay. Salaajeri oo kale aragtay hotel oo meel la raay hotelada Baydhabo anka fayliya kumaday magaalada. Marka hortiis madaxweyne Cabdicasiis intii koyna ganacsiyaal fayla ku jari hotel Horyaal iyo hotelo badan iyo Salaajeer iyo yani goobo badan oo dalxiis ah oo ku jaraya jiraan. Marka sara dhisnishadeedii aqliyad sax ee shaqeeya same eh hooba hanagana qorshayaalkii madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday intii lan dooran oo khudbadiis oo videoga YouTubeda iyo meel walba geek holla kuweydiila kuhelo koro may kumad haayay deegaanada Koonfur Galbeed hoob islandoorada intii jidadyo iska furo doona intii diyaaradoogan laka safarahayo dadkii awoodne balaamay fool emel raay qarashkii aan dhiibida korna jidkaasala maray hol eroona dhowr maalmood laka jarahayo nimankii cadowgahay imalaawayaashahay isbaarooyin oo meel raay Shabeellada Hoose ilaa iyo Xamar la dhikada daraadiye dhibaato badan dad ha ku deerahay. Amni tumisiya degmiya Koonfur Galbeed ku koobantaa walla ku qobadoo maxaa la yidhaahdaa iskulaafa madaxweynaha usuuba diyaar mahayn in amni wal ku qobado tumisiyeedkaasay degmana may priority ku siisadahayn hal xaafadooda kumada xaafado Baydhabo eh oo ley inta ay ka kulmi inta ay ka shiri inta ay ka kaadi walaasay oo caqli sax aan hayna. Waxyaabaha kale oo runtii walisku weydii doono bacdijay dadka kooyi doonana meel raay ku rajeen in wal ku qobadaan ama waliyo sheegan oo iyo ballan qaadan haan qobadaan haan qobadaana iyo ero doonan oo meel raay hoob iyo on qobanayna la sheegi doona hoob iyo qobadana laka amaano doona may kumadee madaxweynahan ma eray afmaya horumariyey waana ka hadale horta horumariyow iyo ka hadalow iyo iskooljeeyow inay dhamanaad iska dahweeyo su'aalo meeliyaal su'aalo koowaad usuubaan ka dahwaana hooba ummadii hoggaan jeba afkii kuxishooda on ka dahwaana dadkii kale la maamulaay la hogaamiyayse ka dahwaayan yoo dhamay ka qasbanaadayana afkii kale reer koraadka hay inti bardan lankowidaakay hay ana Baydhabo il roogi oo meel raay reer goboladaas kala hay ya doorashada antii dhiyan ya Baydhabo roogay doorashadii oo dhiiday madaxtooyadii maamul jawalaaja askartii iyo kulli hani roogina laha buriyay lala wareegay argay reer hamiya madaxtooyadii iyo khayr alla siya Bishaar Gaabay oo runjana naftarje yani kumada meelo Baydhabo ka muhiimsan oo ha ka kordhiday laakiin madaxtooyadaasay fado hataa wal allaala wali adeegi oo muqaayil ku baahnahay in hotel meel raa inka diyaarin meel in waan hadhawayta iyana runtii iyada kuma naga ganacsatada oo mudow in la dhiirigeliyey waana ammaan jooro lagu shaqeeyey maadaama ay canshuur bixiyaal iyo deegaankina walfayla oo handho caalamkii iyo bulshada hajidaas ka kordhiyeen. Marka madaxweynihii laakiin martida ihaaya hanagada ma iliyaa maxaa la yidhaahdaa taliyow meeshii waa laidinkala wareegi waay maayo madaxtooyadii oo aniniyow afmaagan wax yaraa ii dhiman waa barinoya aan ku lahaa. Waxaa looga hadlayaa askari ilaa protocol ilaa xafiiska ugu sareeya maxaa tiri yacni maxaa iska bedelay dowladdii horeba maayaa lagu hadlaayay wallahi nooliyi markhaati noolu laakiin sugahay waana waraysada korta contact je walaajaksii kor. Marka madaxweyne Cabdicasiis meel raay iyada mahasii mudacay magaa meel raay meele dastuurka Koonfur Galbeed aan ogolay in soo hogaamiyey tiir miil tiir oo geed meelka baxay oo isku roogawma e hooba hata use mandate dhamaysado meelasa rooga era waana doorashana magalo waana ma ibedelo lanka hadaloona hireetu iska socda dadka dhaan kaha doona maalintii dadka kahangna qaablan dambi doona laku wareeri doona ama dhibaatooyin badan iyo laku dhaxale taasay oo aaw i ah naga doonto walaalkeen madaxweynaha mudaxileedjay gabaabsiga ay.
Taliya Qorgoy adoo eedeeda mahadsan mayba Taliya Qorgoy adoo mahadsan mayba su'aale kale etaa Cabdicasiis inti roogi mayba la sheegay inti tacdiib badan magaaladaasay ku dhiyan. Runtii Cabdicasiis hortiisnaha roogdi xilligiisu roogina roogdi haddana roogda Intii oo maaragtay tacdiya meelu ku dhiyaayeen qiimeen markaada kasuubida, maadaama oo dadka berjeba mayba waaye dadkii tacdiyada jeysadaayeen naftir joba mayba waaye inta badan amnigu leeraw adiina amni haada jarti wala ada kiinka yaa badanaay ada naftirka ba'da ku yaabtay afka ada la qobsatay may haay.
Fuaadow, eedyada mahadsanta. Runtii gobodfalada ama tacdiyada Koonfur Galbeed 4-tii sana ka dambooy dadkaasay deegaan jolanjeysidii wal hal ilama isadi leero kormee wal eedlan ku xishoodaw inuuna hata habandhigno dadkale meel raay hatan ogaana sii dheegaan meeliyeeda wal ixsaan le eraw oo laniska suubi maaba jaran 4-tii sana. Yani qaabo kastiya lamba yani dulmo jarjare, laakiin dulmo oo level kan deersiisan naftirjeyba cashar ku barasho aan baahnaay. Marka dadka walaalow dhibanyin dadkii abaaraha hayta deegaankii may aragaas agaasin madaxtooyuu laka leeyi oo hataanka damboyti warihii BBC dadtami kow qof oo awlaaday suqare oo sagiirin ah Baydhabo ka dhimadan baaha dhamayd iyo may aragaas agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed ciyaar Ingiriiska ka dhiyaasa Chelsea iyo Arsenal fiirsadahayle tikid an goosadahay. Marka walaalow wala meeliyeeda ku jira wala ku sheekoy korme wal ambaahu taarikh inti laka qora, taarikh in laka qor oo jiilka kooy doona Koonfur Galbeed inta hogaan hawaalati, inta maamula hawaalati, lanka haay haan qobadi, lanka haay haan dhibaatada jeysidi, lanka haay haan weeli, yani haan wal oo hataa iskuulaadka in laka dhaka ambaahan yanaga doona mustaqbalka.
Kale Qorgoy, adoo mahadsan, inta badan mayba la argay social media adoo harbiyaaso madaxweynaha naftirjey wal ku sheegaso, agaasimaha wal ku sheegaso oo mayba waaye dadkaad hadda sheegahaytaba mayba waaye cayaara Ingiriiska ka fiirsadaayan adaleta xarash badan oo maaragtay ninis aruuri wal badan oo la diiwaangeliyahay wajara saada la dareertona reeg ad kow horey wadaayago haayeen amni iskala shaqeeysan ya hadda maaragtay nolol iyo geeri luwaysinyi meelyo kasugunyin iyo meelyo lakiri luwaysinyi. Marka ada naftirka inis aragahayte lang oo mayba waaye maxaabiis oo banaanka roogo luweydiyahayo amanti hagalan kalooba lusugahay amal inis aragahayte.
Fuaadow, may leeraay xillo ma jirta ooda tabarleta hatana tala adan helaana iyo xillo oo taladii helaaso adina tabar adan hayna. Walaalkay Cabdicasiis iyo may leeraay walaalnyogay oo saraakiil islahayni isla markaas shaqooyin fayla oo may leeraay deegaanka iyo dadkaba badbaadadii haytaa kuwada qayb qaadanimay sheegay. Walaalayaalow, shalay madi odayga kooyay una dhan deegaankaas wada roogneyihiin dadku isla jaray garboojay socdina way argaayeen lan lan haqobadi lan lan dhabaatay lan lan kugeeko ay majarna si sharaf lee lahan dhawaay la muwaadin ee deegaankan dhaladi aan argaani oo xaq an le waana la doorado kor waa la doordow. Walaalow, dadkii shalay ha ka dhawaay oo deegaankaas inaad walkunaga meel raay kiin dhibaatayna geeka an ku shaqayto inaad dhibaatayto may weeli shalay walaalo lahay geeka walaalo lay barri walaala lahaado doona. Deegaankana dadyey maxaa la yidhaahdaa yoo dhan dad walaale ewu 4-tii sana hata inka damboyti say dhabkalan qeybsadaay dheef ma in qeybsana taas isku edda yani A B C D ma eraana oo arrimo kale oo hoose hata ma ku hadlaan, laakiin may walyar kutaa badeeyahe deegaan hoob la wada degiin dadka dhan canshuur bixiyaal iyiin dhibki meelo kooyona may la raay yoo dhan saamay doona. Walaalow, may diida in dheefta meelo kooytona si cadaalad eh lan qeybsada lukuyaaba dadka oo amriga maadaama culeyskii badanaa iyo ka dhiya oo dad badan oo dadka maamulka ku hoosay hataa oo ducafeeyo in deeran oo kale hooba xafiiska jo cabashaha deerto meel raay waliyo reeban oo kale deersiyan way basas kore dhambale culeyska ilaan in weyn, laakiin wal dheefle erow 4-tii sana hata laha dhaafay deegaanka usuyaalka qeybsadi maleh kuwar hayta hay'ado meelal dejiyahay ogta baawarta la kareeyahay ogta dadka iskule baawroogi marayda kareysanay kulijo baakin iyo garaashiya la wada jeey warniyo wala sheego kor meeliyeeda miyaalaan. Marka talada may ataa deegaankaas lan duulaha ka e maaba ku ogolaadana in deegaankaasi koy qeybna ma kunagadaana, laakiin may diyaaran anaa Koonfur Galbeed la wada leey dadya dhibi dheef iibsadaayaan hogaanja in Ilaahay ummadaha ku dhex saaro madaxtooyadaas Koonfur Galbeedna seed.
Waa tahay Aliya su'aalinka damboytoon kuwarsada lahay mayba waaye dadkun siyaasiyiinta ee oo mucaaradka eh oo adan aftirka ba'da kumid eta magaalada Muqdisho roogdan oo markasta 24 saac Abdiasiis hal bilan dhiman, 2 bilan dhiman, 3 bilan dhiman, 4 bilood, hal san markii dhiman ay tii hal sana lain dhiman la bilaaway. Ilaa hadda mayba waaye hal bilan dhiman la marahay meelmayn jeeda magaalada oo maaragtay Muqdisho la isku fadhi. Dadkaas siyaasiyiinta ee may farmiin aan faran lahayti oo may in sheegan lahayti oo may inka baaqan lahayti oo dadka guud ahaan heer Koonfur Galbeed ada ka dhegansadaayagna may maaragtay yoona in sii raasiin lahayti?
Faadow, eedeeda mahadsanta mar kale. Dadka Xamar rooga oo runtii siyaasiyiintana eh oo deegaankaas ha ku jeedaan sadiida gobol dad jonna eh dad micno daro in isku roogi mahayna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maandheeda lahay, maandheed jee la sugaay meelaheeda meel qabiil qobsaday ama meel shal adkaaday, kooxno laku bursaday, koox kaleena intiyoon lah ku adkaadow jabhad meel jabhad qobsatay ma eh. Dadka inta roogi kulley walaas kiir dhowdaayan iyo maandheedkii madaxweynaha talada hay bawalku dhumanaha deegaanka sugahay waqti jabal talaadiya bakooyasahan waqti jalayseedaa kulley qorshe johay yoo dhanna may rajeey inuu diyaarsiyin. Waana maynka baaqay Xamar ku qayliyow iyo Xamar meel raay ku hadalow shireedii walmehe deegaanka unid leha, waana meel raay deegaankii ka ahaa meeliyeeda ay seedoy nabadiis ay ku shaqeeyoy, horumarji ay ku shaqeeyo deegaanka meel raay dhibaatadiis marba ay ku shaqeynay qaabkii doorasho nabad e ka dhihi lahaytay, maxaa la yidhaahdaa, oo dhibaatana dadka shacabka dadka kale aan ku deeri fadna in laku wada shaqeeyay. Sagaare may farin andaray walaalkay madaxweyne Cabdicasiis oo hata talada Koonfur Galbeed maandheejiyey bal muddo bal meel raay inku dhimantay may eri lahay madaxweyne shalay shakhsiyadaada lanhum ihidi iyada kin goradaana, laakiin dadkaada kobaal dhow oo aan hata hebel hebelkin yaraana walbadan oo talo xun yo kusiiya meel raay 40 sana waqtaha koo ku dhumi hooba Ilaahay meel raay nasiibka kuwalona way kiila shaqeeye hoo nasiibka nagada waayo deegaanku suga e shalay aad xilka maykii wareejina lanki kursiga aad koo ku horeeyey jujuub iyo meel raay boorsiyaaljay banaanka lah ka gemi deegaanka kiila roogni samagaaga anfay lahaada kooyowka xumaayay bahowka ay naganay ku xun oo hatana taariikh xun reebow may la jeede doorasho ogolaaw hoob ada guulaystoon dadkan kale lankii oo meel raay foodo iyo deganaash la'aan iyo dhibaato deegaanka unwad un aragna adi garabkaa surumaana hooba ada meel raay lakoo guulaysadoona adiina ogolaaw lankii walaal e oo maxaa la yidhaahdaa kursigaas Ilaahay subxaana watacaala nasiibjay kuweela tantana ere